Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle oo maalmahanba waday tayeenta waxbarashada ubadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Hirshabelle ayaa waxay la wareegtay dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Horseed, kaasoo hadda gacanta ay ku hayso wasaaraddu. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee maamulka Hirshabelle, Xildhibaan Abuukar Xasan Abuukar, ayaa ka warbixiyey ujeedka ay ka lahaayeen la wareegidda dugsigani.
Aan u kuurgalayno dugsiga hoose dhexe sare Horseed oo ku yaala magaalada Jowhar, dugsigaas oo ah dugsi public ah oo ay wasaaraddu maamusho, ardayduna ay ka faa'iideystaan, iyadoo macallimiintu ay ku dhigaan iskuulka u yahay iskuul macnaha oo lacag la-aan lagu dhigto, iyadoo lagu danaynayo ubadka Soomaaliyeed ee aan fursadda u helin inuu macnaha iskuullada ka bixiyo lacagaha lagu dhigto oo ujrada ah. Runtii tallaabadaas oo ah tallaabo aad iyo aad macnaha u muhiima, maadaama ardayda ama ubadka Soomaaliyeed badankoodu ayna u helin fursad waxbarasho, badankoodna ay caqabad ku ahayd lacagta la bixinayo. Maamulka iyo macallimiinta dugsiga hoose dhexe Horseed oo ah runtii tiim isku duuban, wasaaraddana soo dhoweeyeen, waxay naga aqbaleen inay macnaha wasaaradda la shaqeeyaan, iyadoo iskuullada dhan wasaaradda la shaqeeyaan, haddana iyagu inay ay ku dhigaan qaabkaas oo ardayda bilaash ay ku dhigtaan.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.